Maama, anigu waxaan haystaa hooyo single mother baan ahay, saddex wiil baan haystaa.
Maasha Allah, sax.
Ninkiina waa kala tagnay.
Kow kow.
Marka adugu hadda maxkamad baa noo socoto, caruurta biilkoodii baan isku haysanaa.
Sax.
Marka dadka qaar anigu markaa go-aan waxaan ku qaatay maxkamadaas, maxkamadda Soomaaliya waa iska garasa, anigu Hargeysaan joogaa.
Waa gartay maami, sax.
Dee ma garanaysaaye, laba shul iyo shilba labadaba waad qaadan kartaa, ma garanaysaa? Maadaama anigu aan hooyo ahay, waxaan ku go-aansaday caruurteyda inaan dhexda wuxuu dhoon ka haysto haddii macal uuna biilka siisanin.
Waa run maami, sax.
Laakiin iminka maxkamadaan iskula jirnaayo, awlaadii yaryareyd isagu wuxuu leeyahay siiso, haddii kale $100 ha ku qaadato.
Wuxuu leeyahay ilmaha i siisa ama $100 ama ogolahay. Kow kow.
Ama $100 ba ha ku qaadato. Ana waxaan ku uri saddex nin oo wax walba u baahan, sideeba $100 maxay tartaa $100?
Waxba.
Marka waxaan kugu idhahday dadka qaar waxay leeyihiin waa inamo oo waxba noqon maayaan si aniguna hooyaan ahoo dee waa dareemi karaysaa hooyo awlaadeedii yaryareed inay gacanteeda ka baxaan ma rabo.
Sax maami, kow kow.
Marka reerkaygina waxay igu yidhahdeen haddii uusan biil ku filan siinaynin awlaadiisii sii.
Siiya kugu dhaheen reerkaadii, sax.
Haa, marka maxaad igula talinahayd hooyo bal?
Maami, ciyaalka meeqa waay?
Weeraba.
Igu celi meeshaas, meeqa ciyaal waay tiri?
Saddex wiil.
Saddex wiil maami. Wiil hadduu afar jiro hooyadii u waayaa, waa maqashay somaa heestaasiito?
Waa run.
Eedo ma ku arxamayso. Maami, wiilashaada agool iyo injir iyo wasaq a ku dhalanayso haddayna hooyadu.
Hooyo, iminka wax kalena way jiraanoo adduunku wuu iska xumaaday.
Sug aan ku dhameeye, iisug maami, aan ku dhameeye. Waxay kaloo ilmahaada la geli karaan in lagaa xoogo. Wiilasha hadda Soomaaliya aada loogu xoogaa.
Daha wataan kuu sheegayo.
Haa, marka saddex wiil iyo adiga ku dar, soo afar ma tiidin?
Haa.
Afar xaba rooti iyo shax rinji aa idinku filan inaad ku joogtaan baahida.
Waa sidaan anigu way
Saliid Saliidda olive oilka wejigii korkuu maray, baahidana dhexda u xirta, ama adigu shaqeey, yaanyo suuqa ku gadgadi laheedaa, ilmahaada korso.
Sax. Imika maxkamad buu kiiskayga ku jiraayo.
Ha iska siinin ilmahaada, aniga taladaasaan ku siin lahaa, waa saa aniga samayn lahaa yah.
Lamaba siinayo, waxaan loo siinaynin. Anigu hooyo waxaan ahaa dhicin jirtay 9-kaa bilood kiniin unba neefka ku hayay.
Muxuu yahay kaniinigana?
Dee hooy, dhiiggayga ilmaha dilayay, ma og tahay?
Ma fahmin.
Eg, caruurtaas dhib badan baan ka soo maray, dhib badan. Yacnihii sagaalka maalintaan uuraystay ilaa iyo intaan ka dhaliyay waxaan cunayay kiniin.
Haa, wallaca miya?
Maya, xaalad kalaa jirtay oo ah dhiiggayga inuu ilmaha dilayo, markaa kiniin baa laysiinayay.
Haa, ilmaha markii uurka aa ku qaada bahasha dee umusubiyaanta kaa dilaysa inoo aa qabtay midhaa.
Haa.
Iyadaa ilmaha calooshay ku cuntaa, sax.
Maya, markaa dhiiggayga wuxuu yahay dhiiggii ilmaha dilayay, markaa waxaa laysiinayay kiniin.
Dhiiga haddaa ku fahmi, taasna way jirtaa, sax maami.
Haa, markaa dee xaalad hooyo ayna soo marin baan soo maray.
Sax.
Markaa saa u eego, ilmaha ugu yarna wuxuu jiraa sanad iyo badh.
Haye.
Dee damiirkaygu way siin waayey inaan
Haddii adoo dhibaatadaas la soo martay maami, see u siinay ilmahaada? There is no way aa u siini kartid maami.
Sax.
$100-ka uu ku siiyo haddii Ilaahay kaaga soo qaado yaa $50 guri eh ama guri $30 hal qol eh, adiga iyo saddexdaada ciyaal afar joorada intaa dhigataan meesha seexdaan ku dhihi lahay aniga.
Haa, may, aniguna wasaan ku go-aansado, waxaan tidhi Ilaahay baa cadi, Ilaahay baa dhuuntan kala jeexay, ma og tahay?
Yes. Yes, I know.
Marka waxa weeyaan irsaaqadana way leeyihiin, inkastoo qolooyinkii anaga xaggayga waxaa ka dooda gabdho looyariina ka dooda. Marka ilmahan ilmo kaste waa looga qaadaya wuxuu ku noolaan lahaa.
Waaw, Hargeysa saasaa tiin miyaa loo yaraabaysatiin dumar eh?
Haa.
Maasha
Hablaha looyarada Hargeysa, wasaarad kaloo iyadna waxaa jirta la yidhahdo Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xafiiskeeda jandarka.
Way ku doodayaan ayagana, waa lagu caabinaa.
Haa, iyagana way ku doodayaan, iyagaaba naagaha looyaradaa fangareeraya.
Way ilaahu kuwaasoo kale Xamar gey, Soomaaliya iyo Kismaayo.
Haa, marka kiiskaygu imika wuxuu u eegyahay inaan ku guuleysanayno. Marka ninkii looyarka ahaa xalay shalay waan wada hadalnay, wuxuu igu yidhi beritoole iga maqnaada, isku kaaya keena Khamiista. Caruurtaas waxay ku noolaan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, intaba waa laga qaadayaa, saasuu igu yidhaahday ninkii looyarka qaadiga ah.
Waaw maami, waa ku dhacatay, maasha Allah. Ilaahay ha kaaga soo qaado waxaa ilmahaada ku biilatid. Haddii hataa lagaaga soo qaado $200, ninka nin wax haysta ma yahay?
Haa, wuxuu shaqeeyaa DP World.
Maya, ma lacag fiican u qaataa? Minshaar fiicanaan ka wadaa, maami.
$1,800 buu qaata DP World uu shaqeeya. 1,800 buu qaataa. DP World
Naa saddex boqoloo dollar, 1,800 naa ninka waaba nin dheragsane. Naa $300 hadduu Ilaahay kaaga soo qaado, $150na kirada iyo cuntada aad ka dhigatid, $100na miis ama qudaar banaanka la fariiso. Aqli baa la rabaa, kuu kala go'do.
Waa run.
Maxaa kugu dhaca adiga? Ilaahay kaaga soo qaaday, alxamdulilaahi dhe. Aqwaan ilmana ha iska siinin. Saddex afar xaba rooti aa idinku filnaadiyo ciyaalkaada iyo halkooba shaxrinje way kuu korayaan. Iskuulka markay aadayaanna saliid cadday wejiga umaris wixii.
Anagu wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska la shaqeeyaa, masterna waan
Dharkoodana biyo cad ugu dhaqadaada ooma u haynin, saasaa ilmo lagu soo wada korsado mogdo.
May hooy, masterna waan ahay. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyskana waan la shaqeeyaa, ma garata?
Adiga yaaba master degree haysatid. Ii wad, ii wad. Kow, maasha Allah.
Marka waxaan u qaabilsanahay dabargoynta gudniinka hablaha, wacyigelintaasaan la
Mar maa ii imaatid? Anaa necban ilmo la gudaaye, waa lagu baahan yahay. Sug balaan follow ku dhehe. Laa ilaaha ila Allah. Argudniin anaa necban, Soomaalidaana wacyigelin laheene.
Anaga Hargeysa imka waa laga joojiyey, ma garata?
Gabdhaha inaan la gudin.
Inaan la gudin, haa, xeer baa laga soo saaray.
Muraayo garaad, ilaah kuu naxariisto, way diiday in gabdhaha la guda Kismaayo waagaas. Sax, ii wad.
Haa, marka naag wax baratay baan ahay. Ciyaalkayga uma warwarayay inay gaajoodaan.
Ishaatan iga gashay, sax.
Marka waa kaas. Marka wasaaradda si indirect ayaanu la shaqeynayo, waxaan ka qaabilnaa rape-ka, inaan gudniinka, dabargoynta gudniinka oo dhan. Markii hore wuxuu taagnaa fircooni iyo magaranaysaa sunne. Marka hadda waa laga joojiyo, haba totally sideeda banaanba hala joojiye baa layidhi.
Hala joojiyaa la yiri.
Haa, marka baarlamaankuna xeer buu ka soo saaray.
Soomaaliya saasoo kale.
Culimaduna xeer bay ka soo saareen, laakiin weli meelo uuna ka suulin baa jirto, tuulooyinkii iyo meelihii baadiyayaasha ahaa, meelahaasuuna ka suulin.
Baadiyihii weli way ka socdaan. Baadiyaha maa la dhaho qofkii ilmaha gudo ha la soo sheego, lacagaa la siinaa? Qofkii soo sheego waa la xiraa, maa la dhaho?
Dee haye, mid baa jirtaa. Dadkeenii baa waxay yihiin dhaqankii, dhaqanka waxyaalo waxaa jira dhaqaniyan aynu ku adag nahay.
Gudniinka qasab maaha Guys.
Haye, khasab maaha, laakiin dhaqaniyan waxaynu aaminsanahay gabadha haddii aan la gudin inaan la guursaninba.
Cirbadaa lagu duri karaa ilmaha. Fiiri, dhiig haddii lagu dhaho sunno waay, dhiigaa laga keeni karaa. Tush, cirbada dhinac kalaa laga bixinaa. Waa la gelinaa, dhiigga la rabaa.
Taasaaban macaan muhiim ahayn.
War socda ku dheh.
Dadkeenu waxay aaminsan yihiin inuu bararayo, uu sii weynaanayo, bartiisii ka tegay. Wax bararayaana ma jirto.
Caadi waayo, hadday oo baalasha ay weynaadaan, Maraykan waa la gooyaa. Annaga takhaatiirta free lagu gooyaa. Baalasha baxeen ma aragtay?
Anaga xaggeena hadeer anaga xeer baa laga soo saaray.
Labada baaloo saasoo kale ee cabaayadayda camal eh waa la gooyaa, baalasha saasay u baxaan.
Sax.
Caadi iska dhigo ku dhayo dadkan.
Hadeer anaga xaggeena ma jirto.
Haa, ardad muslimiin oo caafimaad qabaatiine, annagana Soomaaliya, Kismaayo iyo Xamar, ilaahayow gudniin laga joojiya. Ilaahayow, ani number one horta Xamar iyo Kismaayo waa ka joojin lahaa in gabar lagu gudo, raaqaan ka saari lahaa.
Waxba uma tarayso.
Mikrofoona intaa gaari ku xirto, wallaahi bilaahi watallaahi.
Imika dumarkeenu maxay 92% ula xanuunsanayaan? Waa xanuunkaas, xanuunkaasay victim u yihiin.
Xanuunkaas waay, wallaahi bilaahi. Waa ku salaamayna qurxay, marmarna soo
Marka insha Allah khayr baan ku rajeynayaa. Maama Weerana aad baan u salaamayaa iyo adigaba khayr baan ku rajeynaya macaan.
Haye qaali qurxay, haye macaanto.
Insha Allah.
Haye walaashay.
Maami, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye maam, xaaladda ka war?
Maasha Allah maami, kusoo dhow barnaamijkii La Tali.
Waa dhowaha maamo. Maamo, nin baa isguursanay kow dheh.
Kow kow.
Ninkii hadda weli wuu i qabaa, laakiin aniga waa kasoo tegay meel oo magaaladeeda ka fog aan ku aqal galay. Marka 4 beri baa gurigiisa jooga, ma fahante?
Weero muud ma ku jirto, muud ma saaraa? Suga, yaa la maqlina conversationkeeda. Iyada deerta kasoo baxda waa saare. Ku soco maami.
Marka habar ifilisay, ninkii 4 beri bisaa gurigiisa joogay, afartii berina.
Ninkaad is guursateen 4 beri bisaa la seexatay?
Haa, two face uu noqda habar yar.
Lama wajiile, kow.
Haa, marka waxaa dhacday ani waa kasoo carara.
Haye.
Waxyaabo badan baan uga soo tegay.
Kow kow.
Anigiyo isqurxiyey oo iscilaamiyey, ninkii markaa u tegay, ninkii afkiisa wuu urayay, asaga dhan si kaluu ahaa, haddana ma ila sheekeysanayo, haddana reemagaal ma ahayn, ma labisanayn. Markaa iri labisana, wuu hadalkaygu kusoo celcelinayaa.
Kow kow.
Hadalkayga ma run ma u qaadanayo, wuxuu iska dhigayaa qof oo malaayacni inaa u hadlay oo kale.
Kow kow maami.
Ninka lacagta uu bixinaya, laakiin habar caqligiisana ma fiicnayn, mental issue inuu haystaa umalaynayaa, maskaxda, xanuunada maskaxda.
Su-aalaan ku weydiinaa maami, ma dhamayse?
Haye habar, weydii.
Urka noocee waa? Urkaa kale ur maxaa urinay marka adiga?
Afshiir.
Waa kala yahay urka.
Hal baktidaa mooda afkiisa inay kasoo uraso.
Miyaa bisinka eh?
Haa habri weero, afkiisa weeye.
Faaraxyaala idinku taagnaagta, af urayaal. Haye, ii wad.
Waa xanuunsan yahay, waa qof xanuunsan.
Cali Afrika waay waxa afkiisa uray lasoo qabta ka war Faarax waaye Cali af ur.
Afrikuu joogaa.
Ma cadaysan.
Cali Soomaaliyaan leenahay weliba Cali Afrika.
Kenya jooga habri.
Cali Kenyo, Cali Kenyo waa Cali Kenyo, waa ka noqday Cali Kenyo.
Yuridu qabaa umlaaqshow, qabaa umlaaqshow.
Maami, fiiri urka kale, fiiri urka waxay keenayo ilig cavity gale oo guf guf soo dhahay, cuntada oga aruurte oo inuu daaweeyo uu rabin, iyo ilka ur waxaa jira oo ciridka oo arkino madoobaadka gale, ciridka xanuunsan, guf uu soo dhahaa urkaasaytana.
Soomaaliya dhan umlaaqshow way qabaan mugdo.
Iyo ur waxaa jira uurka ka imaanayo oo qofka laba eray markuu ku dhexdhaaba hortiista. Ani waa sikadaa qofka noocaasa kale.
Habri kaasuu ahaa markaa liftiga
ama saanaan dhaa naqaska isku dhajiyaa.
Liftiga markaa isla raacno ur.
Yaa.
Dadka kale xataa afkay qabsanayeen, aniga waa naxa.
Oo waxaa sariir.
Oo saa ula seexatay.
Habeen koowaad baaba aniga ka fiigaba. Habeen koowaad markaan u tegay, subaxii waa ka carara.
Soo adiga dhahaya 4 hameen baa wada seexan.
Hadda afarta habeen habari aan wada joogna, afarta habeen aniga ma aana isnaagaysan.
May subaxii waa ka tagay Intaa bisnaagaysanaa carare kulada. Fiiri, waagaa la sheekeysanaysa maami, afurka ma arki jirin?
Habar weligay ma arkin, ninka lacag bay igu harqiya, ana waa iska raaca.
Ya.
Nimanka oo barkinta markay ku seexdaan ku dhareera miyaa ninkan?
Noo waran. Halow halow, dad wax cunayaa meesha xataa joogo.
Yaa weero.
Oo cuntada ayaga cunaayana fiirsanaya falsey.
Haa, raalli ahaada, raalli.
Maya, dadkaa raali ha ahaadaan, laakiin habar xaqiiqdaa laga
Ee niman dhareeraa jira weero. Halow, adee haddaa cunto cunaynin.
Habar sheekada ma iga dhegeysatid wacay.
Ii wad maami, ii wad, weli ma dhamaynay dhoosaa wad.
Ay ragga.
Aniga
Adeerayaal, Faarax saas ma ahee. Faarax ma nacdeen?
Maya, sheekadii ay weli wadaa weer, weli ma dhamaynin gabadha, bilow waay.
Alla Faarax waa gabdhihii way naceen Faarax. Faaraxoo isbedel samee.
Haddana habar
Faaraxoo isbedel samee, waa aragtaana boogihiinni baa la soo saarayaa.
Weera sugde wax yar habar.
Dug weero, weli may dhamaynin warka, wad maami, dhegtaan u banaystee.
Habar macaan, ninkii marka aniga waxaan sameeyey ragnimana waaba ka waayaba, waa iska soo tegay magaaladeyda, gees ka gala, habaryarta ilkalaa meesha degan baa u tegay.
Maxaa weyse maami?
Dee ninka naag hamad naageedba ma haynba.
Waa shutdown warshada.
Yes, shutdown wey.
Haye, kow.
Ninka geeda ma cuno habreere, markaa dabagalay waxaa dhaho keen lacagta, wuu keenin. Anigana caqligayga qiyaasteeda ku darsada, lacagaa ka qaaday, tigidka ku jarto.
Oo muxuu maami ninka enerjigiisa loo yahay, maxaa dhacay?
Habaryare macaane, waa ka naxaba aniga, waa baara xataa walaahi, dakhtar waa aadna.
Haye, afurka ma laga daaweyn waayo markaa taa?
Anidi af urka awal ma arkin ninka soomaa, markaa lacagtaas un markaa dhaho waxaa keen wax waaweyn baa ka qaadi jiro.
Adi maxaa u jaajar garayn weyse? Ma jaajar garaysa adiga markuu isaga Ay, jaajar ma siise?
Haa, Markaa jaajgareeya habare, waxba ma leh, waa zero.
Matoorka ma kacaayo.
Wuu carar markii dambena wuu baqan dhexda maaragta guryaha dhexdhexda meel yaroo dhexdhexaa jira ma ogtahay oo roog la dhigo.
Matoor qarbaana ku imaada maami, qarbaan.
Dhexdii buu ku wareegay intuu go' qaatay.
Matoor Qarbaana ku yimid yaa maami.
Hadhow markuu dhexduu ku wareegay intuu go'a tuunka saarsaday, markaasuu biyo isku soo shubay suuliga intuu galasaa wuu qarqara gagagagaga.
Naag foolanaysa.
Ayuu isku daboolay tir musqushuu gala biyo qabow.
Sidii naag foolanaysa, ku soco.
Adi maa ku shubo biyaha qabow?
Maya, anaa iri ord soo qubaysa. Anida waxaa sira amuu shooga ninka.
Amuu naxay.
Wuxuuna igu yiri ani weligay ma guursan, filimka daraamada la ii jila, bal nin aan weligay guursano kiisoo balaqa weligaa ma aragta.
Maamoy waa yaabanahay.
Maamo, aniga waa yaabay aniga.
Annagoo badan baa yaaban maami.
Naag hore usoo guursataan ahaa, waxaan waa garanaya, ma ogtahay.
Maami, ma qurbaha ka timi adigu? Ma qurbuhu jooga ninku?
Maya, ma ninka Afrikadaas ka shaqaysanaya habar, weligii qurbe ma aadin.
Haddee maamiyay, adiga laftirkaaga amaa talaf ahayd oo isaguna qof yar gudihiisii yaa maami.
Maya, Maya habarir, aniga naag waxaan ahaa dee soo guursato maanta wixii nidaamka
Oo meeqaa caruur meeqaa dhasha?
Hal gabar baa dhala, laakiin stiil waa yaraha, yaraan baa ku guursada.
Maamiyay, dalam dalaq iyo ya.
Yes, alla weera waa fahanta, alla weera reer magaalsanaa.
Haya.
Dee weera meesha hadal ma yaala. Markaan soo carar aabahay buu soo wacay, wuxuu yiri lacagtii ama gabadhii.
Qaata.
Hadda sheekada waxay maraysaa lacagtii ama gabadhii. Anigana waxaan habeen hore
Maami, kala qaad. Dhegta iyo dhafoorka aas ku haysid gabadha dhegayso, si fiican u dhegayso, ku soco.
Lacagtii ama wuxuu yiri ama 8,000 lacaga igaga baxday gurigiiyo goglan baa kasoo tegay Kenya ahaa gurigii hal xaba kama soo qaadan, boorsadeeda xataa laba baag baa wata, baag baa kasoo tegay. Lacagta tigidhkasa siyaasada uga qaado, waxaa iri dahab baa meel halkaan kusoo ark soo gadanayaa, ii keen $600, 600, 450 tigid inta kale magaalada. Kadibna waa imid, aabahay wuu soo waca, aabahay wuxuu yiri gabadhi lama hayo. Aabahay wuu yaaba, wuxuu dhahaa gabar nin diidaysa lama arkin, maxaa jiro? Aniga waxaan ku yiri ninka habeen ma rabo, maalina ma rabo, ninka hadda ima usoo furin. Aabahay wuxuu ku yiri dee gabadhii ama lacagtii.
Kow.
Dee waxaa lagu yiri lacag waa wada hadlaynaa baa la dhahaa, imow hadda uu soo socdaa. Marka habri dadka Faamilka, dadka faamilka oo nagu xariirsan baa hadal igu dilay oo idhahaya naagta maxay tahay ninka diidaysa sabankan, ma iskaga dulqaadatid, lacag hadaa helaysid af urka iyo waxaa idhi ma habar baa ag seexda aniga.
Adiga waa weer qabsamaya. Weero telefoon hal mar qabsanaya. Adi la hadal. Weero muudka soo baxa. Weero, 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 weero.
Maami, waa maqlahayaa.
Ani dhagoolahay, dhagool.
Maami weer, arinta marka talaa loo baahan yahay ninka haddii faamilka ay dhahaan ka waran far duco far habaar ninkaa uu ku laabo.
Maya, reerka u sheeg, waxbaa ka qarin.
U sheegay de waa u sheega aabahay, waa u sheega aabahay, wuxuu taagan yahay naag nin diidaysa lamaba aragba.
Naagna maahan dhe. Iska shata waaye dhe, iska shata. Yaa.
Asagana aabahay wuxuu ku leeyahay way cayday, way aflagaadiisay. Abirfelis ani isbareefada rabay inaan ugu sheega arrintan WhatsAppka iga qaban weyday.
Maami, Suusa gabdhaha been ugu sheegin. Sawirkiisa qarxino.
Waa soo qarxin rabaa, waa u hanje, waxaa iri waa qolka Daahir Calasow waan ku geynayaa baa iri haddaada waraaqdeeda keenin.
Haya.
Dee ninka hadda waa la sugayaa habari macaan warkuu la imaado.
Waaba adag tahay maami.
Maxaa idinku talin lahayd?
Meelkuu lafa ku lahaa.
Yaa.
Ma dadka ilkaha lafaha kula helaan?
Walaa ilkiisa caadi bay ahaayeen, goosihiisa ma fiirin dee habarir. Naagaha lacag baa laga raaca, lacag hadii lagu siiyo
Wax ayaa kugu soo waariday, wax ayaa ku siiyey markii hore maadkaas baa furteen.
Walaa cidna ima aysiin, khad kale iska barana.
Khadkaan iskula fogaan.
Sawirkiisa wax dhan waa arka, haddana markii loo tegay waa dadkii sawiradooda isku ekeen iyo markii qadka lagala hadlay. Haddana markaa ishukaansanayno dani siyaasadda dani iyo faamilkooda waxaas iga sheekeyn jiray, weligii arrin kale oo mustaqbalay ku saabsan igalamuu hadle.
Maxaa ka wadaa tani? Adiga laftirkaaga waxbaad isku haydeen soo wara fahanteen maa luqadaadan fahmaya ma aad kala fogidin.
Maya dee ninka soo lama rabo naagta inuu la sheekaysto, maxaa aniga iga galay siyaasadda iyo faamilkooda?
Teen adeerkaagu.
Ahaa adaana shala raacay.
Hadda in adeerkaa ahaa, laakiin habar macaan, naagta sibaa loo shaqaansadaa, ma wax faamila lagala sheekaystaa iyo arrimo kale.
Adeer ada haa shalay markii aad waxay cilada inuu yeelanayo ninkaas Ood internetka ka baratay ya.
Yaa. Maxaa dhahda?
Internetka ninka markaad ka barato cilada keenahayo, soomaada ogeyn de waa in adeerkaa.
Hadda maya, cilada ha keena ma xumee. Qofka miyaa anugu miyaan dhexdiisa gala, miyaa ogaa?
Jabbeeyaa ka tahay.
Naweere, qabiil meeshaan hanagu keenina walaalay, wax sheeg.
Maya, qabiil waad ku dhawaaqday, ma jabbeeyaa ka tahay walaal?
Naade anigu ma jeerteen ma ihi, ma Jeerteen.
Naayaa. Dhegayso, dhegaysanaya, luqadaadaanu fahmaynaaye.
Weere, weere, anigu waa la koray aniga dadka waa la degay.
Dhegayso Walaal, walaal, dhegayso aaye, dhegayso.
Na waa la dega, waa la dega.
Wahee.
Waa la degay.
Dhegayso walaal, dhegayso walaal, dhegayso. Ninkana waa soo hubinaynaa.
Yaa abaayo.
Waa u diraynaa, adigana waa lagu soo
Abaayo. Weere, waa la degay aniga dadkaasayto, ha igu soo qarxin weera.
Naa waxaa la dagtay ma jirta, dhegayso naagyahay, maanta waa fiican tahay, gabar ma jeerteenoo tirdiran dalaq baana.
Naa weero.
Aad iyo aad waa
Ma jeerteen kuwasa weero, i dhegeyso.
Waxba sanka ha xiran walaal, waxba sanka ha xiranin soo walaal.
Waa degayaa wallah.
Dhegayso walaal, walaal, dhegayso. Annagu ma hubno inaad adigu dalan dalaq tahay, si taasa annaga hadda kuu sheegaynaa, isagana waa wareysanaynaa. Telefoonkiisa nasiib, ah, telefoonkiisa nasiib. Been baad la soo kortiyo barbagande.
Ma joogto weera, way baxday gabadha, way baxday, way baxday.
Ma bax, yes.
Tagtay.
Markii dumar oo la ragga ha cambaaraynina si taasa ayadii baa dalan dalaqa.
Aawe.
Ah, raggana waanu difaacaynaa. Waa degay, waa degay kuleeda. Reerka maxaa uga dhacaya? Ayadaa iskeentay naagte. Halow, maxaa qaldan? Ani maa keenay? See weeye, gabdhaha halkan soo koraba soo qabiilla maaha oo gabar walba reerka ma socoto, ayadana way noo soo safata. Maxaa kale sheeko yaa qof dhaqan xun bay ahayd aad iyo aad. Naagta markii laga tago ninka ciladay u samaysaa, waaba lagu yaqaanaaba. Laakiin ragga annagu waa waraysanaynaa, nin walba telefoonkiisa noo soo qora, waa waraysanaynaa ragga. Markaanu waraysano wiilkii, waxaa laga yaabaa inay maseyrsan tahay oo gabdhaha kale ay u diidayso. Naaga waxaa jira dhaaya, hadhagu waa idilaa, waa rafaadiyaa, waa dhegaysta, xaasilnimo ma dhacayso. Wiilashana waa waraysanaynaa, xaquuq bay leeyihiin. Sheekaan ku hayda soo fulday jacayl kaale hadinkana horyaaya hoosta iska dhaqiya korka balaaya inala tagtay. Nayaa joogdhari, waxba nooma sheegtidana dhaaf. Attention baa raadisay, falow annaga kuma soo qabanayna. Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaata ayada naagday, maxkamad baa jirta, shareecaa jirta.